Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira xadhigga uga jaray meheradda Qanciye Fashion Style oo dib u casriyeen lagu sameeyey. Waxaana meheradda Qanciye Style oo ku taala bartamaha magaalada Ceerigaabo lagu soo kordhiyey dhar iyo kabo cusub oo laga dalbay dalka dibaddiisa. Waxaana ugu horreynba munaasabaddii xadhigga lagaga jareeyey ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaal, waayeel, boqorro, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan furnay, waxaan ka goynay meheraddan Qanciye oo ay leedahay inanta la yidhaahdo Shaadiya Saalax Guure. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo, tiyada iyo dadkaba anfacda Allah ka dhigo. Meheradahan la qurxinayo iminka ku soo kordhay Ceergaabana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay ha lagu daydo, hablaha iyo inamaduba ha ku daydeen. Magaalo qurux badan magaaladeenna Allah ka dhigo, Allahna ha u barakeeyo meheradda, saasaynu Ilahay weydiinaynaa.
Meheraddan Qanciye oo faamiliga furay aynugu ducaynayno. Waa bil Ramadaan, waa bishii khayrka qabtay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo reerkaa dhammaantii. Waxay u hiiliyeen gobolka iyo degmada Ceerigaabo, waxay ku soo kordhiyeen meherad qiimo leh oo qaaya leh. Waad dareemi kartaan dadka reer Ceergaabo waxaa la odhan jiray kuma kalsoona deegaankooda, dad kale inoo soo shaqo tegi jiray. Maanta waxay muuqataa dadkii dalka magaalada u dhashay ee deegaanka u dhashay meheradaha say u qurxinayaan, siday u soo kordhinayaan meherado bilic leh. Waxaanu leenahay ha loo camiro, ha loo yimaado, Ilaahayna ha u barakeeyo. Dhammaanteenna waa u ducaynaynaa. Waa bil Ramadaan. Qof kastoo u dhashay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo waxaanu leenahay sidaa ay reer Saalax Guure u aamineen oo tacabkooda u geliyeen, war idinkuna oo aamina oo magaaladiina qurxiya.
Waa meherad barakaysan biidnillaahi kariim. Meheradda Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo ku darayaa xaqal ciidkana dee gabadha ha laga iibsado, taana waa dardaaran.
Meheraddan Qanciye Fashion Style oo runtii aanu jiiraanana nahay, aananu gaar ugu faraxsanahay inuu ku soo kordhiyey magaalada qurux iyo style cusub iyo dukaan cusub inuu ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, sidii hore loo sheegay, dhallinyaradoodu ha ku dayato inankaasi style-ka uu soo kordhiyey magaalada ku soo kordhiyey. Ciidkuna waa noo ballan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabow, ku dayda.
Dadka wax u soo kordhaana kolleyba waynu u barakaynaynaa inagu. Ilaahay waxaan ay soo bandhigeen iyo alaabtan quruxda badan iyo dukaankan quruxda badan ha u barakeeyo. Kuwa kale ee sidan oo kale damacsanna Ilaahay ha helelsiiyo. Daartan iyo carwadan maanta magaalada Ceerigaabo lagu soo kordhiyey waa bilicdii, quruxdii, iibkii dhallinyarada iyo wixii ay u baahnaayeen meeshay ka heli lahaayeen. Annaguna waan hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa ballan qaadaynaa inaan uga iibino caruuraha ciidka.
Waxaanu ugu bishaaraynaynaa in loo furay meherad qancinaysa oo sida magaceeda ka muuqataba lagu qanci doono qalabka yaalla tayadiisa iyo qaayaha uu leeyahay, kaasoo isugu jira dhar, kabo iyo qalab fara badan oo kale. Hamoogaan inaanu leenahay reer Ceergaabow, dhulka qalaad ee alaabtan laga keenana waa alaab la majeerto oo tayo sare leh. Dadka idiin adeegaya ka shaqaynayana waa dad quman oo ganacsigan aada u bartay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle caawa halkaas igu keenay. Marka labaad waxaa weeye waxaynu soo caawa daahfuraynaa meheradan cusub ee ku soo korodhay magaalada Ceerigaabo ee magaceedu yahay Qanciye. Meheraddaa cusub ee soo korodhay ciddii furtayba waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay kuwo manfac ka hela Ilaahay ha ka dhigo. Dhallinyarada iyo dadweynaha reer Ceergaabo waxaan ugu bishaaraynaynaa meherad waxyaabihii loo baahnaa oo dhan laga helayo ayaa laga furay magaalada Ceerigaabo, hadday tahay noocyadii dharka iyo kabaha iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen ee quruxda magaalada ahayd. Meheradan waxa weeye insha Allah waxaan rabnaa in ay dee noqoto meheradaha bilicda magaalada Ceerigaabo ka qayb qaadanaya. Marka Ilaahay ha barakeeyo.
Dhallinyarada furtay iyo faamiligaba waa quruxdii magaalada, waa bilic aada u qurux badan. Waxaanu ka mid nahay macaamiishii horeba ugu xidhnay meheradda. Dhallinyaradu aad bay ugu xidhnayd intii ay laga shaqaynayee dib loo soo qurxinayeyna waa la sugayey. Marka insha Allah waxaan leenahay xilli fiican bay kusoo beegantay, kuwo lamidana waa la furi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u bogaadeynayaa mulkiilayaasha Qanciya Supermarket oo inoo soo kordhiyey design wanaagsan iyo carwo wanaagsan.
Waxaan u sheegayaa bulshada iyo dhalinyarada in lagu xidhnaado Qanciya Supermarket oo caruurta iyo dhallinyaraduba ay yimaadaan.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaynu baarigeena oo aynu xariga ka jarnay carwadeena horeyba uga adeegan jirnay Qanciye. Qanciye Style wuxuu magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba kusoo kordhiyey inuu inoo decoration qurux badan oo aynu customerku ay ku qanci karayaan markay yimaadaan meesha ayuu inoo soo kordhiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa Maxamed iyo Shaadiye iyo Imo Salax Guur oo dhan.
Dadweynaha reer Ceerigaabo waxaan ugu dhabaaqaynaa in ay, maxay ahayd, carwada Qanciye ee laydin soo kordhiyey ee decorationka sidaa quruxda badan laydinku sameeyey inaad ka adeegtaan.
Runtii dhallinyarada isku xilqaantay sida wanaagsan ee dib u habeynta u samaysay ee la jaan qaaday caalamka, waa loo baahayay meel dhar qurux badan keliya loo baahnaa. Waxaa loo baahayay meel kale oo dee in bilicda indhuhu ay meesha soo jiidato. Marka runtii waan ku bogaadinayaa sidan casriyeyntan ay ku sameeyeen.
Waxaan Maxamed Saalax Guure iyo Shaadiye iyo dhammaan ilmo Saalax Guure aan ugu hambalyaynaynaa best decorationka dhowr iyo labaatanka kun ku kacaya ee ay Ceergaabo u quudheen oo ay geliyeen. Reer Ceergaabo ahaan innaga waxayna ku waajiboyna saaran inaynu meheradaas ka iibsanno dharka.
Ugu dambeyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada cusub ee meheraddu soo kordhisay mid ka mida mulkiilayaasha meheradda Qanciya Fashion Style.
Waxaanu kusoo kordhinay haddaanu Qanciyo nahay, meheradda Qanciye, dee design cusubna Ceergaabo waanu keennay, dharkiyo cusubna waanu keennay. Waxaan leenahay reer Ceergaabo, waxaanu jecelnahay inuu gobolka uu ka horeeyo gobollada kale, markaa inaynu ka horeyno dhar jaban, qurux badan, inaad ku xidhnaataan. Wax kasta aad doonaysaan halkan aad ka helaysaan Qanciye oo dhar iyo kaba ah.